Ana codkaas haddaa daari lahaa xataa ma daro koos dad eeko iska wada hadlayin le waa eeko iska wada hadlaane waa la hayaa cadeen intaas.
Abti, codad badanaa heesaa, wax badanaa heesaa. Horta hore sidii haddaay xoogaa WhatsAppka igu soo wada daaday, waxaas dhan waa loo jeedaa. Maanta Soomaalida inta ku jirta 2300, waxa Maxamed ku dhacay waa ujeediin in dad aan isku malaynayn. Wuxuu yidhi dad aan kheyr badan ka filayn, kheyr badan yaa balaayo shar nooga soo baxda, yidhi Sheekh Umal oo hadda ka hor la yaabay dad intuu soo tababaray isdhahayeen wax fiicanay noqon doonaan ay ku soo jeesteen. Hadda say wallaahi gabadh aan u malaynayni horta hore magacaan Qumayo maba la baxaan. Say wallaahi dad soo daalay waa say Qumayo, qof soo daalay waay oo dadkii hore ah. Say wallaahi ma ahan. Ninkaana waa loo tashtay, waa ujeediin Soomaaliyey. Xabiiban waa qof danger ah, horena waa nigu sheegnay, gadaalna waa nigu sheegnay. Dhowr nuucaa la isticmaala, qabiilaa la isticmaala. Fiir, abtiyaasheed MJ waaye, ilmaheedana waxaa waaye Dhulbahanta waaye. Fiir, labada dhinacba waxaa laga dhigay say wallaahi xataa waxaa la dhex geliyey qabiil.
Waxaa liisoo qoray abti 6 san waxaa la dhahay isee Walaahi 6 san isee walaahi, maxaa waxaas?
Codadka codadka waa liisoo diraa. 6 san, 6 san maxaa waaye? May, codadkaa la soo dirayaa.
Qurbaan waxay joogtaa Qurbaan dhan.
Maxamed. Sug, sug.
Abti.
Abti, haa.
Waxa ka horeeya ma fahantay?
Hadda waxaa ii soo dirtay waa arkay.
Haa, marka meeshaa soo saarin jaaniska nalagu Jaaniska nalagu gaadi waayo qoraalada la dhex mare inaa inta lasoo saaro kiis weyn waaye.
Ma soo saaray. Ayaki sax.
Kiis weyn waaye. Marka u akhri, u akhri, u akhri.
Okay, ii sug abti.
Eeda markay akhrinaysa inay wax ka maqan yihiin ereyadaas waa la dareemaya. Markay akhrinaysa eeda ereyadaas inay wax ka maqan yihiin si fiicana loo dareemaya. Dadka dhadhaama ma aha. Yani runtaa la imaadaa, saaxib.
Ha abti, ii sug. Waxaa waaye codka anaa nii akrinaya wax yar aan waxaan ku sameeyey meel kale aan soo xawilay si ay u dhimin. Waa kana marka codka aa ku sheekaysateen.
Codka waa ku haya codka ma
Abti, ha, codka waa haysaa, laakiin qoraalkan hadda ay soo dirtay.
Qof kale ma taqaanid?
Waa aqaanaa, haa, waa fahmi.
Haa, gabartaasaa leh. Marka dadka u dul maraa ku dhahay.
Waxay ku soo qortay ee shuqulkii mooryaannimo.
Kuwa kasoo bilaab kuwa.
Soomaali.
Kuwa kasoo bilaab, anaa kuwa qoraal.
Kow, maxay ku tiri? Ka daawo, ka daawo iyo nolol iyo xuriyad u rabaa. Maxay tahay ka daawo? Daawo iyo nolol iyo xuriyad u rabaa.
Hooyadii Haa, hooyadii.
Social Adaa dhahay miya? Ha, daawo.
Hooyadii aan nolol iyo mustaqbal iyo waxaa u rabaa.
Aan u rabaa.
Haa.
Maxay kugu soo jawaabtay? Social media waa kaaga awood badanahay, cadowna anaa kuu samaynayo ay ku tiri. Cadowna anaa kuu samaynayo, cadowna anaa kuu samaynayo. Socialka waa kaaga awood badanahay ku dhahday, cadowna anaa kuu samaynayo. Ma rabo ee na dhaaf, ma rabo ee na dhaaf Maryam. Adig maa dhahay marka ma rabo ee na dhaaf Maryam?
Haa, anaa dhahay.
Haddii kale waa ku cirib tiraa hortaada, hortaadana adaa cirib tiray, hortaada adaa cirib tiray.
Kalisaa u akhrinaysa maxaa waxaan?
Tani siday u qorantaha waa haddii kale waa ku cirib tiraa. Maxaa waa ku cirib tiraa?
Soomaaliga ma hayaa wahiyo Soomaaliga.
Taliyayaasha Maya, af Soomaali waali waali ah waa magaciisa mudgal baraada aa soo bixin, mikrofkaaga waa weyn yahay.
Firi.
Yaa.
Miim nooma ahbo, miim nooma aha. Mawduuceena kala galayna mawduuc muhiimsanaya cadeemihii saxda ahaya akena.
Haye.
Mawduucan waa ka baxaynaa, waa dadkan dad maana.
Okay, shuqulkii mooryaanta sheekada waa dheer tahay. Iyadana shuqul mooryaan iyo waxbaa iisoo qortay aa noo bilowday dheheysa. Okay.
Horta waa mawduucyada waa dheerdheer yihiin, maqalka iyo see yihiin, codka ma fiican yahay hoos iyo kor? Waa idin soo qabanayaaye kiiska markaan aan soo dhaweeyaan idin soo qabanaa isuga horta hore inta aan qoraalada iyo wax aan aruurinayno. Ma fi fahamteen, brother? Waan idin soo wada qabanayaa, laakiin shaashadda noo garaaca. Male maqlaa me and you?
Codka si fiican, si toos ah, si toos ah.
Ha ha ha.
Shaashada gargaraaca. Shaashada Gargaraaca dheh.
Haw, sheeg. Laakiin wax yar ayay wax yar dhexgeli. Qumay qofka la leeyahay iyo Xabiiba saaxiibbay ahaayeen. See qumay see walaahi ku noqota marka? Wayna sireen dadkaani.
Abti, hamar muu sheegaa dadka makasayaane?
Ha, u sheeg hal mar, kor mar.
Haa, kiiskan Khumayo waxay iska dhigaysaa se wallaahi waxay soo gaartay inayba joogto 6 sano qurbaha oo dhan. Marka 6 sano haddii lagu noqonayo se wallaahi arrinkaas annagaana la weydiinaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, shaashada garaac, shaashada gargaraac, shaashada gargaraac.
Midda kale, qof oo see walaahi ah magacaan Qumaya inuu la baxo fajicay nagu reebta annaka. War ninkan waa ujeediin in Maxamed laga gardaran yahay Soomaaliya.
Anaga waxaa la baxnaa Me and you iyo waxaa la baxnaa iyo seetah iyo abti ku soco.
Qabiiladii Soomaali. Haa, marka dadkan dadkay waaleen waa lagu soconaa. Sug, qoraalkaas waa la yaabaan, laakiin kan shuqulkii mooryaa.
Maqle.
Haa.
Qof kasta oo kiiskan soo galo oo fara laga hayo banaankaa la keenaa. Buundadee budadaasaan ka haya, haddii kale ka fogaa laleeyahay markaa tahay.
Markii dambe Ingiriis ay ku hanjabaaday, Ingiriis ee usoo qortay.
Qofkii buundadee bulo laga hayo meesha isku soo geli eryadan, wallaahi bilaa waa la bursanaa, la soo waraa. Marka dadkan waxay isticmaalayaan hanjabaad oo anaa mataqaanaa hadaa meesha isku soo geshid xitaa dadkaagaa la raadinaa, ma fahamti? Hooyadaa la raadinaa, ehelkaagaa la raadinaa, lagugu soo diraa waxaa laleeyahay. Marka waxaa laga yaabaa Qumay in xagga faamilkeeda inta laga soo galo la yiri eedo arrintaa ka baxa in la dhahay dhinaca faamilka.
Yaa dhahaya ka bax? Haa, eedanimo waaba loo sheegay Qumay, waxaa la eedadaa ha ahay ee hooyadaa iyo aniga abtigii kaasaa dhalay, ka bax. Saasaa Qumaya looga saaray meesha, ma fahamti? Mii maqashaa magaceedi?
Haya, taasaan ku sheegayaa, xagga hooyada aan ka saa, dadkaaga aan ka saa, ka fogow.
Abti.
Codka soo bandhig.
Ma soo dirtay?
Hal mar, hal mar aado.
Hay, biyo cab horta, wax yar biyo soo cab, abti.
Caadi caadi waaye, oon ima qabtani. Ani hooyadeed yani
Abti.
Xali waxay sheegayeen haddaa xasuustid hooyaday inay codka keenayeen wax xasuustimaano.
Hadda cod ma ay soo dirtaan?
Haa, afar coda kuu soo diray.
Ama meel.
Kiyaa dhibaato ku jiraan, hooyadiyaa dhibaato ku jiraan, Maryane waa ku baryaa, waadaa haystaa, walaasheedaa tahay, idhaaf. Nawaal way nooshahay, Nawaal ma dhiman, mafahan?
Sax.
Nawaal saaxiibteeda waa, si kasta ula hadlay, si kasta ula xiriiray, si kasta ula wacay. Ani Nawaal ani xaggayga qof fiicanay ka tahay, mafahan?
Sax.
Qof fiican oo nadiif ah oo mataqaanaa oo lala toosi karo oo og tahay eena tahay sida anu ku bartay Nawaal. Marka Nawaal ani intaa ku calaacali karo waa la hadli koos waxaan gabar waay, laakiin mar marka sii dambeyso waxay moodaa inaan ka cabsanayo. Mar marka sii dambeyso iga hadlaysaa, mar marka sii dambeyso waray wadaa. Anina naago badan ay soo hadleen, uma jawaabin. Hal naag aa u jawaabo ma jirtaa? Waxa ani qolalka ugu soo furinayo, waxa ani oo mataqaanaa fadeexada iyo ceebtii la raadinayo, waxaas dhan naagay ahaayeen, mafahatay?
Maya. Sax.
Muu jawaabin, muu jawaabin.
Sax.
Mafahanti?